Bishii Oktoobar sannadii 2016 ayaa baarlamaanka Somaliland ansixiyeen waxa loogu yeedho afka qalaad Memorandum of Understanding, oo ah isfahan hordhac u ah heshiis xukuumadda talada Somaliland haysaa ay sheegto inay ku wareejisay dekedda Berbera shirkadda Carbeed ee DP World. Kasakow isfahankaasi, ma jirto ilaa iyo iminka heshiis rasmiya oo xukuumadda talada haysa hay-adaha sharci dejinta iyo shacabka hor keentay. Waxaa dhaboobay shakigii mudanayaasha baarlamanku ka qabeen, shacabkana af labadii cod dheer ku gaadhsiiyeen inaanay heshiis ahayn afarta warqadood ee af Soomaaliga ku qornaa, golaha sharci dejintana garbaduubka lagu jiidhsiiyey.
Bilaris maanu dirana, waxa goluhu xaq u leeyahay heshiiskii oo dhammaystiran oo xaraf xarafa in la keeno ayuu goluhu xaq u leeyahay.
Kasakow isfahamkaasi iyo maqnaanshaha weli heshiis rasmi ah, warbixinno iyo barnaamijyo aanu hore idinka diyaarinay waxay qayb ka ahaayeen rajadii la wada sugayay iyo filashadii shacabku ay filayeen horumar iyo guulu soo korodhay qarankan aan weli caalamku aqoonsan. Waxaase rumowday tuhunkii, shakigii, saskiiyo baqihii bulshada badankeedu ka qabeen in la mindiroorteeyo dekedii Somaliland kaga maarantay Soomaaliya.
Dekedda Berbera haddii maalgelin lagu samaynayo xalaala oo aan madow ku jirin waanu ogol, laakiin qol madow oo afar nin ku saxeexaan dekedda Berbera wax go lagu qaaday ka weyn horaa loo yidhi.
Filashadii shacabku halkay ku dambaysay? Rajadii guushiyo horumarku xaggay ka baxday? 5000 ee qof ee xukuumaddu hore u sheegtay inay suuqyada shaqada Imaaraadka iyo dekedaha DP World maamusho ka howlgeli doonaan, xakee kuugu wardambaysay? Xaalka dekeddu haatan waa sidee? Casriyeyn iyo dhismo koror haba jooge, qalabkii hore u yaalay xaguu ka baxay? Maxaa sababay in ganacsatada Somaliland badeecadahooda kala soo degaan dekedaha Jabuuti iyo Boosaaso xilligan? Imise markab ayaa maanta la la'yahay qalab wax lagaga dejiyo iyo mid wax lagu saaraba? Imise markab ayaa dibba roosinada uga qaatay biyaha dekedda oo Jabuuti u jihaystay? Xaalka dekedda oo halista daaqay ka sakow, shaqaalihii iyo muruqmaalkii maxay maanta ku sugan yihiin? Ma waxbaa la soo kordhiyey mise waa tallaabo tan iyo maalintii shirkaddu la wareegtay aan weli la mahadin? Khasaare intee leeg ayaa dekedda tan iyo maalintaasi soo gaadhay? Maxaa sababay dhowrka qof ee ka mida shaqaalaha dekedda Berbera ee gudaha dekedda ku dhex geeriyooday? Maxay xuquuqse heleen? Cadadka koontiindharada marsadu la ciirciirayso ee xaddaafka ka ah tankeedii maxaa u sabab ah? Su-aalahaasi iyo maragyada jawaabahoodu waxay qayb ka yihiin barnaamijkeennan kooban oo aynu bal dib ugu milicsan doono mahadhada laga dhaxlay Memorandum of Understandingkii dekedda DP World gacanta loogu geliyey, isfahankii heshiisku aanu wehelin. Heshiis li'ida iyo isfahamkaasi dekedii hantida u ahayd qarankan lagu wareejiyey waxay keentay in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo ku talagalkii iyo wixii shacabka loo sheegay. Haddii aynu dib u milicsanno, waxaa qayb ka ahaa ballanqaadyadii xukuumaddu sheegtay inay heshiiskaasi qayb ka yihiin ka hor intaan dekedda la wareejin, in DP World dekedda gelinayso lacag dhan 66 milyan, in cabir 400 oo mitir ah dekedda lagu kordhin doono. Gebi ahaanba waxaa dariiqii loogu talagalay ka leexday qorshihii maalgelineed ee dekedda Berbera, waxaana qorshuhu isugu biyo shubtay hantidii ummadani lahayd oo cid kale la yeelatay. Qalab lama keenin, kii horena waa burburay badankiisu, waana sababta gaadiidku marsada isu dultuban yahay.
Qaarkoodna dekedaha deriska ugu goosteen. Marsadii lama ballaadhin, waxaana burtay ballantii dhismihii ka hor wareejinta dekedda DP World marsada ka bilaabi lahayd. Waxaa timi dakhligii qarankani marsada uu hantida u leeyahay kasoo geli jiray oo reer Dubay nala yeesheen. Aan dib adiin xasuusiye, muxuu ahaa ballanqaadyadii iyo bushaarooyinkii shacabka goroddu u wada laadlaadiyeen ee ka hor wareejinta marsada Berbera hore wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire shacabka ugu ballan qaaday?
Horta sideedaba yani waa wax qofka qalbigiisa ku adag inay gasho inaad tirahdo waxaan haysta baan cid kale la qaybsanaya iyadan waxba layga faa'iideyn, macquul maaha. Markaynu heshiis aynu gallo, insha Allah, shaqada ugu horeysa ay shirkaddu qabanaysaa waxa weeye inay deked cusub dhisto. Dekeda cusub markay dhammaato baa tii hore jirtayna la dayactiraya, lana qalabeynaya. Marka waxeenii baa inta weliba laynoo hagaajo baa waxna laynoogu daraya. Waxaa laynoogu daray baynu ka wada faa'iideynaa labadeena.
Dhinaca kale, aawa shaqaalaysiintii? Kororkii dhaqaaluhu meeyey? Ballaadhintii dekeddu xaggee? Qalabkii casriga ahaa dhankee ka baxay?
Waxaan doonaya runtii inaan uga caddeeyo sababta aynu u raadsanay in cidi inoo maalgeliso ee aynu shirkaddan u dooranay inay tahay: kow, shaqa abuur. Shaqadu waxay ka abuurantaa maalgashiga. Marka meel la maalgashado ay shaqa abuurantaa.
May noqon kuwo fulay ballanqaadyadii. DP World iyadoon wax qalaba keenin ayay la wareegtay dekedii. Sidoo kale iyadoon dhisin 400 ee mitir ee kordhinta dekedda ahayd sidii wasiir Sacad Cali Shire sheegay ayay la wareegtay. Shaqaalihii waxay la kowsadeen dulmi ay kaga digiigixdeen qaylo iyo ficilo banaanbaxyo qayb ka yihiin. Qaar badan waa la eriyey, kuwo kalena waa la xaqduudsiiyey. Kuwo cusub oo iska daa suuqyada shaqada Dubay la geeyaaye, dekedda kuwo laga howlgeliyeyna ma jiraan.
Shaqaalaha ka badh baa la yidhi waannu idinka maarannay. Qayb ka midana waxaa la yidhi casual baad tihiinoo xaqba naguma liidin. Iyadoo intaasi jirto ayaa inamadaa la yidhi saaka gaadiidka waday waannu idinka maarannay.
Ummadda waxaanu u sheegaynaa in xaqdarro lagula wareegay dekedii, madaaradii. Waxaanu yeelayna.
Qalabkii dekedda waxna lagu rogi jiray laguna saari jiray badankiisu baakimada dekedda ayuu tuuran yahay kolkii ay wada xumaadeen, mid kalena lama keenin. Tanina waa ta keentay maraakiibta dekedaha kala tegay, kuwa iswada dul taagan iyo koontiindharada xadkii dekedda loogu talagalay labalaab ka badan oo qalab la'aan loo kala qaadi la'yahay. Farqiga u dhexeeya maanta iyo sannad ka hor ballamihii xukuumadda ee idil ahaan buray amaba beenoobay aan idhaahdee, waxay sababtay in siyaasiyiinta iyo dadka ka damqada dabinka dekedii Berbera gashay sidii tii Cadmeed ayaa iyaguna mar kasta uga hadla si joogto ah, walow aan xukuumaddu dheg jalaq u siinin cid kastoo jecel inay jawaab ka siiyaan shacabka sida xaal yahay iyo bal waxaa sababay in xukuumaddu cidna ka qancin weydo weli in Berbera dalalka dariska ee aan badaha lahayn badh la siiyey, iyadoo DP World weli bilaale caddayn, dekadiina qarka xidhan u saaran tahay, gacantii qarankana xaqalqalin lagaga saaray. Shaqaalaha sii jooga weli qaarkood ayaa ku dhintay gudaha dekedda gar iyo magli'i, sidii deked daabiyad ku taal oon dabdamis lahayn. Tiraba laba jeer ayaa dab khasaare u geystay marsadii qaranku uu ka kacay gudaha dekedda, laba calina isma ay weydiin.
Waa kuwan xildhibaanada golayaasha qaranka oo arrimahan argagaxa leh ee filanwaaga u badan fikradahooda ka dhiibtay.
Laba jeer buu dabkacay. Security-ga meesha cidda mas-uulka ka yihi waxay noqon lahayd DP World-shii la yidhi waxbaa lagu wareejiyey. Ilaa hadda khasaaraha waxaa la weydiiyaa markabka iyo maxaanku dhahaa iyo ganacsatada. Sideedaba marka uu markabku dekeda yimaado, wuxuu ka soo horreysiyaa waxa la bill of lading oo ay itemska, maxaanku dhaha, uu markabkaasi sidaa ay ku xidhantay. Waxaan halkaa ku jirin waa saayid uu la yimi ganacsaduhu, dembigeeda waa la yaqaanaa cidda loo raaco. Marka bill of ladingkii ay hayaan maaha in la meeraysto. Ilaa hadda labadaa dab khasaaraheeda meel la saaray iyo maxkamad loo riixay midna ma jirto. Ciqaabtu ama waxay ku dhacaysaa markabka ama waxay ku dhacaysaa shaqaalaha. Ninka shaqaalaha ee qaata in 3 milyan oo shilin ee liftartiisu ay ku dhacdo meel, 3da milyan ma bixisaa meesha uu duqeeyo? Waa maya. Mar baa hawshu badantay, mar bay busy tahay. Dekedaasi waxay maanta ka dhigantay gaaliya Islaam gabdhowya idin leh.
Door waa kuwii ugu horreeyey. Maanta Berbera way xirantay dekedi, waayo dee waa akhlaaqiyaadka xitaa ka baxsantay. Number one, 2 bilood baa layidhi waa contractkii inta horta nus waa layidhi, nuskii kale waxaa 2 bilood saxiixa oo temporary ah. Shaqaale permanent maba ah jiraanba.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee gobolka Saaxil ka soo jeeda oo uu ka mid yahay siyaasi Axmed Like ayaa ballanqaadyadii badmaceeye noqday buridooda ka hadlay, kuna tilmaamay lugooyo qaranka loo loogay. Shacabka reer Saaxil ah dhankiisa baaqu diray.
Saaxil waxaan leeyahay, reer Saaxil, muumin god laba jeer lagama wada qaniino, muumin god laba jeer lagama wada qaniino. Ma horaynu ugu jabnay? Mee malabkii Doocaan? Yaa warkiisa halkee buu ku dambeeyey? DP World meeday? Halkay ku dambaysay ee ay ku waxaysay? Berberi xaggay ku dambaysay? Waxa ay ku dambaysay sararaheeda iyo awlaladeeda waxaa lagu shiishaa London iyo Dubay ayaa lagu shiilaa, lagu shiishaa, ku shiishaan. DP World malabkiibaa baddaan macaanaynayaa waxay noqotay handalaabkii Saaxil bay ahayd oo ay ku soo gashay.
Kooridoorkii tabta heesaha dhextaalka u ahaa dekad iyo saldhigaba, korontadii dabaysha laga dhalinayay, dhismayaashii five starska ahaa, suuqii xorta ahaa, intaasoo iyana isdul saaranina mooyi meelay ka baxeen. Dunida heshiis la wada kalo ayaa keena fulinta ballanqaadyada. Ha yeeshee waxa loogu yeedho isfahanku keliya wuxuu sahlaa dhaqaalaha faraguudkood lagu kala qaato ee xukuumaddu magaciisa bulshada bartay haqalqalin. Daawada ila tiri, maxaan rumoobin heshiiskaasi? Dhibintee leeg baase laga dhaxlay? Aan tirino. Dekad cusub lama dhisin ka hor intaan tii hore lala wareegin. Qalab casriya lama keenin ee kii hore ayaa baali ahaan loo baakimay. Wixii qaranku lahaa inta wax lagu daray haddana la casriyeeyey laynalama yeelan. Suuqii xorta ahaa muddo sanad ka badan lama hayo. Maalgashadayaashii Carbeed iyana ma jiraan. Shaqo abuurkii muwaadiniintii 5000 ahayd ee lagu ballan qaaday in la geyn doono suuqyada shaqada Dubay iyo weliba dekedaha shirkadda DP World maamusho iyana mooyi. Dhib maxaa laga dhaxlay iyana ila tiri. Shaqo la-aan la baday shaqaalihii dekedda, qalab la-aan u kaday Berbera dekedaha deriska, ganacsatadii dalka oo qaarkood dekedaha kale wax kala degayaan, xukuumadda oo laba jeer la khiyaamay. Aan sababeeye, heshiiskii golaha la hor keenay waxaa qayb ka ahaa in 5 sano kadib saami la iibin karo, wixii 5 sano ka horeeyana aan xitaa 1% la iibin karin. Sidaas ayaa heshiiska ku qornayd, balse 6 bilood gudahood dalka deriska ee Itoobiya waxaa laga iibiyey 19%. Ganacsatadii danyarta iyo jeeblayaasha ahayd ee reer Berbera oo iyana dhaqaala li'i dartood iridaha u xidhay ganacsigoodii.
Kumanaankii qoys ee isku dulnoolta Berbera loo yaqaanay nolol darriyo dhaqaalo darro la ildaran. Intaasi oo mahadhooyina waxaa weli wehelisa lacagtii dalka qiima beelka DP World u geysatay iyo doorka ay sixir bararka ka qaadatay. Aan sababeeye cashuurta dekadda ee shilinka dalka lagu qaado kolka Berbera saacadda galabnimo 5ta gaadho, waxaa lagu soo daabulaa baabuur lacagta laanta ee cashuurta, taasi oo suuqyada Berbera lagu beddesho doolarka 100-ka doolar gacanta dambe 1,400,000 oo shilinka Somaliland. Iyadoo xaal sidaas yahay, Berbera arrinkeeduna uu yahay allow sahal, waxaa u sii dheer weli heshiis xumidaasi dhibtay geysatay. Saldhiggii milatari oo xogaha qaar haatan tibaaxayaan in iyadoo garoonkii Berbera baystayn weli la gelin lagu soo wado dhowaan 300 oo askari, kuwaasi oo iyaguna u dhashay dalka Masar. Dhan kastaba Berbera magaalo iyo dekedba meel gurmad u baahan.